Haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa kuwa iyaga mar walba xaqa u leh in ay wax hogaamiyaan, in ay qayb walba ka qaataan howlaha ka socda ee dalka, hadday ahaan lahayd horumarka dalka, dib u heshiisiinta, dib u dhiska, wax walba oo ku saabsan arrimaha siyaasadda in ay ka qayb qaadan karaan ayaan u arkaa. Waana muhiim in la ilaaliyo qoondada haweenka ee 30-ka ah ee loo qoondeeyey. Waxaana aada u sii qurux badan sida odayaal dhaqameedka, siyaasiyiinta, dhammaan ururada bulshada dhan inay isugu tagaan oo ay garab siiyaan sidii haweenka ay u heli lahaayeen xaqa ka maqan, ayna kaga qayb qaadan lahaayeen maamulka dalka iyo siyaasadda. Aad bay u qurux badan tahay 30%-kaas ee loo qoondeeyey in laga saramariyo mooye inaanan hoos loo soo naqan. Gabdho badanaa jiro oo jaamiciin ah, kuwa injineeraa jiro, kuwa saxuufiyiinaa jiro, dhaqaatiir waaweynaa jiro oo haween ah, kuwa siyaasadda soo bartaa jiraan. Waxaasoo dhan bulshaday ku dhex jiraan. Waxaa ka soo saari kara oo bannaanka u soo bixin kara lambar 1 odayaasha dhaqanka oo iyaga inta badan wax soo xula. Waxaa soo bixin kara siyaasiyiinta markii ay isgarabsadaan oo ay hal meel yacni ay gabdhaha sidii ay ku soo bixi lahaayeen ee xoogga u saari lahaayeen. Waxaa hubaal ah in xaqaan maqan ee aan baadigoobayno aan gacanta ku dhigi doonno. Haweenkana meel kasta ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa iyagana mar walba inay yacni arrintan ay xoogga saaraanoo ay wada xiriiraanoo mar walba ay iska warqabaanoo. Intaasoo dhan waa sameynaa. Waxaana rajo weyn aan ka qabaa in yacni sida aan jecelnahay inay wax ay ku soo idlaan doonaan. Hablaheena Soomaaliyeedna mar uun inay ragga la baratamaan, inay ragga barbar socdaan, inay xilalka qabtaan.